Balan waay maahno. Ogow he. Tigid badan waa la kansali doonaa. Qoolka haddaa ka bixi kasoo bixi weysid. Seexo, iska seexo, dig hore ka dheh. Haddii kale wallaahi bilaahi tala waa waalanaya kudha hurdo la'aanta waa lagu waashaa.
Horta samee.
Kaas miya? Waaw, maanta waa bartee. Maxaa waysaan? Yaa?
Sug, sawir baa la qaadayaa, kamarmaanyada jooga.
Waa kasoo fakaraynaa asxaabe. Ha safrinta gabdhaha iisoo qorqoray waa inii jeedaan, laakiinse aniga safar badana iskugu kay socdo.
Gacantaada hoos Hoos yar, gacantaada hoos yar.
Maxaa ma dhuus?
Muxuu waxaasi? Waxaasi. Ilaahay ka cabso.
Waa afka waaye saana dham. Ana ma ogtahay, ma ogla sababta u dhahay, laakiin ana waxay kasoo faktaa maxaa ma dhuusa hadda qaara dhuusa iga dhigi doonaan.
Ilaahay ka cabso, waa naxay wallahi billahi.
Wallahi bilaahi tala dhuusa maahay, astakfirullah, war iga tag amaan dhiiqa ay gelin, wallahi dhuusa maahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeysta.
Waa caafimaad hadday tahay xitaa waa caafimaad, wax dhiba male werwer.
Bismillahi raxmaan raxiim, naag oo life ku dhex dhuusaysaa waraa ay ceebaynin adi. Bismillahi raxmaan, war qof bili aadana naag keliya xataa maaha, ceeb waay, dadka agtooda ma lagu dhuuso. Ma 3000 ay daawanaysaa aan ku ag dhuusaa?
Anigu kuma nacayo, moogtahay, haddaa xitaa sidii.
De adiga maxaa nolosha adiga keliya maahan, baby.
Ayaa kala aduu rajo kalada.
Inaa noolaanaysid xataa yaa og.
Ya.
Lacala haddaa dhimatid dee laba beriga kuu ooynaya, kadib ninaa raadsanayaa.
Moogtahay haddaan dhintay haddaan dhimanba inaynu jannada wada tegayno.
Jannadu shaqay rabtaa.
Shaqadu waa adigoo aniga igu faraxsan, anaan kuu faraxsana, ilaahayna aan caabudno Allah subxaana wa tacaala. Haddaa caabudid wixii uu ina faray sida saxda ahayd oo u faray diintii aan u farno, labadeennuna aan raaliye isku aadna raaliye ii noqoto, anaan maanta qof daacada noloshaada daryeelay aan ku noqdo, jannada albaabkeedu wuu noo furan yahay sidii diintu sheegtay. Raalliyo noqo, dardaarankaa qabso, raalliyo.
Haye.
Diintana sida Ilaahay inoo faray hanu samayno, ugu samafalno, inaan goosha midig iyo bidix inoo kala ciyaar, okay?
Maxaa waay midigii bidixda?
Waa beenaalaha weeyaan, munaafiqa kola wejiga laba wajiilaha, kola xaggan xagga taariku salaadka iyo dadka laba wajiilayaasha iyo munaafiqyada iyo dadkaas.
Aniga adduunka Ilaahay salaadaydaaba ugu fiicanahayba.
Indawacana waa kuu tahay.
Alxamdulilah, wax kale taa ku xumaaday, haye.
Aad baa kuu salaamaya Hindawacanay, gabadh boqorada baa tahay. Waan ku taageeraa, gabadh aad u fiican oo xagga dhiirigelinta iyo ku fiican baa tahay. Kelmad soo qabo fadlan. Haye, amarkaaga jira walaashaa soo qabana.
Deghe.
Way noo imanaysaa, sug adi wax yar kadib. Maxaad la xanaaqay? Kuma jirto Salmo. Salmo xaggeeda mar waxaa ku tiraa kistiga kista furo bisla kusoo qaban rabo ama soo qaba dhe asaga. Fiiri, waxaan ku sheegayaa, may maqashaa?
Commentiga waxaa lagu soo qoray Salmadii qawaarta ahayd way oynaysa.
No, ma oynayso, been.
Waxaas camal waa ku haystaa aniga. Ha soo dhexgelin laba naag oo ninkooda dhexeeya meesha ku dagaalamooye. Ha soo dhexgelin warkaas ade. Waa in la socdaa guys, no problem. Oy oy de oy, nin lee loo oynaa weligay maba arkinba. Haye, maxay tiri?
Boqorada Puntland weyn bebe.
Baby.
Ku dhalatay bebe.
Hadhow waa dhehe ayada, hadhow hadhow, not now.
Ay.
Hadhow waay.
Qof walba gurigiisa anaa ku baraya, waa ku caawinaya qaabka laba naag laiskugu haystaa ku barooya. Waa inaa ii mahad celisaa. Waa nasiibka ugu horreeya kusoo mara oo laba naag yaa laba naag ay kuu imaadeen hal mar.
Nimaan xaaskiisa u mahad celiyo, Ilaahay waa mahad celiye. Qaali, mahadsanid. Nimaan bini aadan.
Ma adiga casharo badan aan ku barayaa mawaalanta. Waxaan ku iri qof walba privacy uu leeyahay. Ayada markaa la joogto waa gooni, aniga markaa ila joogto waa gooni, laakiin tan saamaba kusii jiraysay 24-ka bishan waxba kama dhimane. Yaa inta 24-ka bish laga gaaraya si fiican usii qubaysa, kareen badan sii marso. Wallaahi bilaahi.
Allah subxaana watacaala mahad iskale, caafimaadka ina siiyey, isku keenay, kalgacayl dhexdeena ka abuuray.
Aniga horta kooda horta markaa imaado been makuu sheegaya, airportka baan transit ku ahay, agtiisa baa hotel iiga ijaaran yahay. Airportka agtiisa maqaayada hotelkaas meeshaas isku arkaynaa. Horta kowda horeeto markaa meesha airportka iigu imaatid, qacda ugu horeysa aniga haddaa kaa heli waayo, been makuu sheegay, intaa live soo galaa leeyahay walaalkay bisle oo isku aragna meel hebel, waa isdhiiba markaas, no more dagaal.
Life Aniga haddaad aragto life geli maysa, anaa ku og.
Been makuu sheegaya. Wallaahi wabilaahi tallaahi ku dheh, haddaan ku arko oo kaa heli waayo walaalkay bislaan leeyahay. Haddaan ku arko laakiinse oon qac dhaho, yaa salaam de, waa sidii la raba de. Maqaayadaasa fariisanayna, waa cuntaynayna, waa sheekaysanayna markaas intaa meesha taransiga ku ah. Ma fahamtee? Haa, farta way dhuustayaa laisku sheeg sheegaa miya? Way dhuusta kulahaa, wallahi inaan dhuusin.
Naya.
Dalma.
Abay dhuustay, waa ku salaama.
Abuuladegano qofka malaayacniga ah.
Maya, waa idin salaamayaa labadiinaba, anoo kasii baxayaa.
Naagaha oo meeshan ku jiro oo warkay qaaqaadayana iska jiraya, war dambe haddaa iga qaadiin iska jiraani dheh.
Ilaahay caafimaad ha idin wada siiyo dhammaan.
Ruufiyaanyaali, war dambe haddaa iga qaadiin, wallaahi bilahi tala casharaan ii dhigaa. Anaa war iga qaaqaadaysin miya meesha aadaysin?
Farta inoo ducee.
War naagaha comment hadday ku jiraan iyo hadday live yihiin xataa war ma iska dhaafayaan, ka war ruufiyaan yaal waaye.
Odagaaga maxaa waa dhuustay?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa waa dhuustay?
Farta inoo ducee, inoo ducee Salma qaali iyo yarkaadi.
Dee waxaan naga daaday murankeed muran badan.
Waxaa ku kaadi waa dhaqan xun tahay, bax iska dego haddaa hadda walbaakaysi waxay tahay ii kaadi. Bax isla taga.
Idin duceynayaa garabkiina.
Saan ducadaa ma u baahnin, isla taga. Maxaa noo soo qabateen marka? Get out here.
Idin wada jeclayaa.
Kacayntaa wasa bax wariyaa. Laa dhaqan baa tahay.
Kan ku arko markaas go'aan gaaraya. Markaas aniga TikTok nolol iima ahan dee, oo mar walba aan naag nin isku qabsanayno nolol iima aha. Soo ma ogid? Markaan ku arko haddaan qac kugu dhaho oo qaac yaa sheekadu ay ni noqoto oo aad noqoto nin u qalmo in loo dagaalamo, wuu kuu dagaalamayaa, ballan waayaa ku dhahay. Adduunka o dhan dartaa u dadaminaya, dem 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 baa u siinayaa yaa.
Ay taal, wax baan ka codsanayaa.
Haye.
Wax dagaal ha samayn marnaba.
Maya, horta aniga ilaa 24-ta bisha laga gaara waase adkeynaa, dhib ma lahan, laakiin 24-ta bisha life waa ku arkaa. Hadda kaamiraha hor joogtaa, timaha marunbaa, shaashada garaaca guys please. Timahan marunbaa, ookiyaalahan qaamqaamtan hadda ujeedo marunbaa mase waa fake? Markii kaamirada gadaasheeda real life se u egtahay waa inaa iska kaajey gareeya. Adna i arag, anagoo ku arka, laakiin aniga choiceka ugu badan iska leh oo haddii aan kaa heli waayo markaan ku arko waa fasaxaataa, ma kuu dagaalami kariyaa kuleeyahay. Guys, shaashada ii gargaraaca. Waa run, aniga been kuu sheegaa, 24-ta bishaa ballansana, because TikTok aniga waan ku daala, ma fahanta? Iyo isdaba jiijiitamayo maanta o dhan, qofkaa maanta o dhan saa ugu daba jiijiitamayo oo sumcadeeda ugu baabi'inayo oo maalin walba oo dadka qaarna iisoo qoraya, mataqaanaaye ish naaninka saan waa naaninka saan ku yeelo, naaninka kida waa uu ku dhaha iisoo qorqorayaan. Yaa beri berita ka waran markii oo mataqaanaa ayadoo si fiican la isku arkin qofkan nolol amba wax kaleeto. Maya, inaan ka shalay ma rabi, waa inaan iska soo jeegareeyaa. Qof u qalma hadduu yahay in loo dagaalamo, yaa waa u dagaalamaha tiraaye, dhiiqa kasta u galahan ku dheh, no problem.
Xaruntii quruxda ee Galmudugey, xaruntii taliska ee Galmudugey, xaruntii geesiyada Galmudugey, Xaruntii qalanjada Galmudugey,
Miidiyaasha. Oh.
Xaruntii boqorada Galmudugey,
Oh, thank you.
Xaruntii Soomaalinimo Galmudugey.
That's why.
Ilaahay baa sandalad weyn boqortooyaha kaa soo jeediyey, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan 24-ka bishaas arkayna haddii Ilaahay naftii nagu daayo.
Kolley dad badan bay surprise ku noqon kartaan arrintaas, ma fahanteen?
Aniga waa sugi laahay because aniga commentiga sii daa Philip Babes, because aniga hadeertaa mataqaanaaye isheeg yacni energy badana iga baxay social mediaha maanta o dhan fiidiyoyaal aniga oo laga soo duubay waxyaabo badan baa saa u arkaa. That's why. So ma aha ani wax ii fiican ma aha. So haddaan life kuu soo arko oo yacni aad tahay qof aniga mataqaanaaye qofka ku riyoonayay, yacni wejigaaga quruxdaada, yacni saa hadda kuu arkooy haddaa u tahay marka life kuu arko, ya saa hadda inta kaaga arko marka life kuu arko haddaa saas tahay. Kama shalaynayo, waa u qabaa dhiiqa kastoo gale. Dad badana waxay iisoo qorayaan reer commenti, asaga ha kuu imaado. Maya, aniga safaraa sii ahay, waa sii socdaa, ma fahante? Waqti ay igu socdo marka waa sii marooyaa. Keliya meesha uu joogo habeenkiiyaan ku hoyanayaa, maalintiina waan ka baxayaa. Okay, no problem, ha kuu imaado iyo ha imaata iyo waxa ani I don't care, markaa safaraa sii ahay, waa sii socdaa. May, waa sii socdaa hani dheh, anaa safar ah, waa sii socdaa, ma fahanteen? Meel kale u sii socday. So marka inta maba ku inta waa igu sii dheeraanay fahmateeda kaleeto. Markaa soo laabta kadib inaa inta ku ballamiyay noqonay hay intaa maqanahay dhanna meelahana laga murmaa. So aniga marka qofaa ogahay, qofa aanan ogay inaa ku qanci doono markaa life u arka dee inta uguma sii dhiman karo. That's why tigidkan aan u soo gaagaabiyo oon safarkayga kaleeta xataa u soo gaabiyey. Waayo haddaaba life soo galaya, TikTok soo galaya, aan qof u dagaalamayo, qofkaas waa inaan ogahay si uu egyahay oon si fiicanaan ku dhahay banaanka waa inaan xoogayga dhan soo dhigaa, ma fahamteen? Marka ifahma maxaa tiri marka?
Maasha Allah.
Haddaa iska seexata see u aragtaa, qaali?
Si fiican baan u arkaa, waan ku faraxsanahay.
Haa, aniga saacadan qof ambalaas maugu wici kari, ambalaas qof saacadan maugu wici kari, ma fahante? Inaa iska seexatid is good for you.
Yes.
Yeah.
I love you.
Okay.
I love you too much.
Waa iska xiray laakiinse ya waa xiray TikToka liveka.
Yes.
Hadda damine.
Yes.